Iga qoslisay.
Waxaan ku qoslayaa.
Kulanti wanaagsan. Maxaad kusii qoslaysaa?
Waxaan kusii qoslayaa sheekadii runta ahayd, commentiyada laga sameeyey. Qof wuxuu yidhi, "Waa run, wallaahi bilaahi waa."
Waxaan aniguna kusii qoslaya, mise qof baa ka hadashay laba seedood oo meel
Oo suuqa maraya. Waxaad arkaysaa wax intaa sareyna uu bahalkayso suuqa maraya, laba seedood oo dhaadheer. Midda kale, qofku wuxuu xukumaa, mataqaanaa, bodygu ma xukumay, caqligu xukumaa. Caqliga wuxuu isku hayaa 20 sano buu isku Xukumaa.
Isku haystaa.
Laakiin body ahaan waa maxay tahay 80 jirka masaajidka dhex fadhiya. Marka bodyga waad ka garanaysa ee yo sii daawarka.
Waa tahay. Qaybtii maanta bisha waa 12. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim baan idin leeyahay meel kastood naga daawanaysaanba. Waxaan idin leenahay barnaamijka shalay toole ayaanu commentiyada intaan wax kasii akrinay kusii qoslaynay. Maantase waxaan idin wadnaa
Maanta maxaa cusub, Ishaaray?
Waxa cusub horta dadka inaynu waxyaabaha laysla wadaago oo mararka qaar wax la kala faa'iidaysto, waxyaabaha muhiimka way wanaagsantahay, khaasatan inaguna aase dumar ahaan. Dumar oo dhami waa hooyo, inan oo dhami waa hooyo. Marka inaynu waxyaaba gaara dumar ahaan barnaamijkani dumarka qusaya, inkastoo raggana qusay because waa aabayaal. Waxaanu maanta doonay inaynu isla yara faallayno tarbiyadda caruurta.
Wow, maasha Allah.
Maasha Allah. Marka insha Allah taasaan anaguna waxoogaa aan ka yara taataaban doonaa, idinkuna commentkaad noogu dhaafi doontaan wixii ay idinla tahay iyo waxyaabaha aad u malaynaysaan inay tarbiyadda had iyo jeeraale dadku ay ku qaldaan caruurta iyo waxyaabaha lagu soo kordhin karo.
Okay. Tarbiyadda intayna carruurta u gelin, gabadh baa hadda ka hor soo wacday. Macnaha waa waxyaabaha tarbiyadda aad hadda aynu ka hadli doono. Waxay tii, "Laba carruuraan haystaa. Labada carruur midna waa 6, midna waa 5 jir, midna waa 4 jir." Waxay tidhi, "Horta gabadha guriga soo gashaa kayshali kalamay bixin."
Kayshali kalama baxayso.
Ha, saasaa loo xuubinaya bay tiri. Si kasta walaa markasan ku dhahda daa hooyo saa u leeyahay. Maanta waxay tii ku darray, nin baa guriga soo galay. Markuuna soo galay baa bakeeriyadii guriga oo dhan lasoo qaaday. Waa jebinaya, haddii kale kaa nala ciyaar gameka. Ninkii intuu yaabo hareeraha iska egay bay tidhi.
Ayuu cararay.
Ayuu big yidhi, "Bes bes, waa mahadsan tahay."
Wax kalena maaha, waa ilmihu waa daacad, waa innocent. Ilmuhu innocent weeyaan, waa miskiin, waa daacad, laakiin adiga tahay tarbiyadda markaad ka xumaysid, attention buu raadinayaa, wuxuu iska yani wuu iska kaa dhibayaa.
Marka waxyaabaha, maadaama aad hooyo tahay oo iminka maasha Allah, waxyaabaha ugu muhiimsan ee ilmaha lagu tarbiyeyn karo oo lagu dee ilmaha loogu ridi karo jidka mustaqiinka muxuu yahay, Bishaaray? Bal dadka aynu la wadaagno.
Horta waxyaaba fara badan baa jiro. Dee dumar fara badan oo inaga experiencena meesha way ku jiraan, laakiin ilmaha waxa weeyaan intaynu naqaano, ilmuhu horta tarbiyad wuxuu kaaga baahan yahay inta uu yar yahay.
intaynu naqaano
Ogow oo imika haddaad geed aadinu beerno, geedkaas intaad xakamayn kartaa oo dhinaca uu u soconayo ama u jeesanaya aad u xakamayn kartaa dee intuu yar yahay. Mar hadduu mar adkaado oo de geedka weyn
Jirida ma leexin kartid,
qalooca ma ka leexin kartid, maogtay? Sidiisaasuu ku baxay, sidaasuu yahay. Haddaad istahda qasab ku leexina, waa jabisay. Marka qofku intuu yar yahay ayaa la toosiyaa, la qoraa tabnigii geed la beerayo oo maaragtay toos u baxaya. Gaaladooda aragto dee xarkay isugu xidhaan oo kuwaas biraha isugu xidhaya geedka markay rabaan inuu tooso. Ilmuhu intaa uu yar yahay toos. Haddii ilmuhu meeshuu 10 jir ku gaadho, waxba uma sheegi kartid. Waad isla xiiqaysaan, saad isla xiiqaysaana qof weyn buu ku noqday, 15 buu ku galay, uu kasii weynaaday. Dan kabacdi wuxuu kule inaad buuqa iga daa, waa isleegtihiine, kaana xoog badane. Marka waa intuu yar yahay. Waxaad arkaysaa marka ilmo fara badan oo maantoo dhan wax keliya ay hooyadu 7 jeer kusoo celinaysa u sheegayso. Waxaad arkaysaa ilmo keliya oo Dhega adayga, tarbiyad xumo ah.
qaybta dhiga adayga.
Weligaa u fiirso caruurteena, khaasatan Soomaalida, maxay ku dhacdaa guryaha marka lasoo galo? Hooyo halkaa cadar u saarnaan karaa ma jirto. Telefishinka darbigay kulli ku wada xidheen. Waxaad moodaa inuu carruurta eeg ilmaha xanuun ku dhalan karaa, ilmo yar autism iyo waxyar ku dhalan karaa, laakiin carruurtii wada caafimaad qabtay tarbiyadii ka xanuunsanayaan. Maxaa telefishinada loola carara, darbigaa dheer loo suray? Ilmaha dushaanu ka saaraynaa baa lagu leeyahay, receiverkana dushaa laga sii saaray. Ilmaha ma ogtahay, ma aha waxba ma qabo, waxaana taabanin, wuu garanaya, ha taabanin. Waxaa jirta, uu fiirso, family kastoo Soomaaliya markay socdaan suuqa, ilmaha gacanta lagu dhegay.
Qaar 10 jira.
Gacantaasaa loo hayaa. Haddii lasii daayo, waxaad moodaa sidii wax waalan laamigu gelaya u cararaya.
Gaariga muraayadaha jajabi.
Ha, bal gaalada u fiirso, waxaad arkaysaa ilmo yar oo 2 jira oo dhinac socda. Dadka, sorry inaan gaala yidhahda, dad badan oo cadcadan gaala ahayn baa jira. Dadka cadaanka ah, ilmo 2 jir ah oo jidka maraya.
Oo dabadeetana halkaas iska socda. Sidii laba qofoo waaweyn baa loo wada socdaa. Waxaa xasuustaa mar uu yidhi, Ilaahay naxariistee, Cawka intuu arkay Cabdisalaan Hirir baa wuxuu arkay iyo Cawka wada socda. Waxay arkeen nin ilmo yaroo 2 jira tuurta ku sida. Markaasuu ku yidhi Mee.
Oo Soomaaliya? Nin cadaana,
Markaasuu ku yidhi ilmahan yar, marka ninka ilmaha yare dusha lagu sido iyo qofka weyne sidaa way sheekaysanayaanoo hadalka waxay u kala qaadanayaan sidaa labadeena qof ee waaweyneen u kala sheekaysanayaan. Ilmaha yarna waa ilaa 2 jir, 3 jir. Markaasuu ku yidhi Cabdisalaam, bal ka warran Axmedow, ilaah naxariiste, labadan qof ee ka weyn ee sida iyo ka yara sida quruxda badan ay u sheekaysanayaan. Markaasu wuxuu ku yidhi, walaa way kala gaaban yihiin mooye ma kala caqli yara.
Maasha Allah.
Kana wuu gaaban yahin, kana wuu dheer yahin, awood jir kunbaa weyn uu ku sidaa mooyaane, wallahi waxba kala caqli yaray. Waa run, qofka yar waxba yani ma caqligana muxuu ku imanayaa heerka aadna saad u korisid, saad u tarbiyadaysid, saad wax u bartid ilmaha. Waxyaabaha markaa ka kow ah horta sidii qof weyn inaan ilmaha ula sheekaysano.
Number one.
Ilmaha waxaad arkaysaa ilmaha wax lagu dul xamanayo, ilmaha dil raba, waalidkii aabihii laftiisii dhalay lagu horaflagaadaynayo, loo arkay inuusan waxba kala garanayso, 3 jir, 4 jir, 5 jir ah. Ilmo waxyaaba aan wanaagsanayn laga dul leeyay, looma arkayo inuu waxay ana maskaxdeeda hadda 3 jirka waxay duubtay haysaa xilligaa waxba layskagama kay tirinaynin, dumar baa diidoon agteeda ku sheekaysanayay. So qofka marka la yidhaahdo ilma lagaa soo qaado iyo marka talada reerkaba qayb laga geliyo qofkii oo yar, maxay kula tahay? No, waad caqli badantay, waad garanaysaa, waan ogahay, adiga waxaan hagaajiya. Qofkii adigu waxay soo arkay inuu qof weyn yahay, iska daa meeda ilmaha yar kankan weligiiba qof yar buu soo arkayaa. So horta self confidenka ilmaha in lasoo dhiso, in laga dhigo inuu qof weyn yahay. Dilmadu ilmaha inay xumayso iyo waxay ka xumaysa mooyaane waxba uma faa'iideyso. Ilmo in la dilo ku toosaa ma jiro, ilaa iyo inuu ku naco markuu weynaado, ilaa iyo inuu macangeg noqdo, ilaa inay naxariistu ka tagto, ilaa inuu ku dhibsado mooyaane, ilaa iyo inuu baqdin wax ku sameeyo, mararka qaarna wax sii xumeeya intuu kaa baqaya adiga mooyaane. Dilmadu waxa ma toosiso. Waxaa wax toosiya ilmaha in qalbiga maskaxiyan caadi loola sheekaysto, ilmaha in lala baxo oonu 24-ka saac daba diiday. Imika horta COVID-19-ki waa la xidhan yahay be, ilmihii wada baxa, sheekaysta. Barnaamij waxaa jira caruurta xataa maskaxiyan la hadla. Geymamkana carruurta iska ciyaarto keliya maa, geymam waxaa jira maskaxda ilmaha koriya. Ilmahaaga la sheekayso, saaxiib la noqo, sidii qof weyn ula sheekayso. Markaad adu ilmahan iyo adigu aad wada dhiil garaynaysaan.
Qof weyn buu ku arkaya.
Qof weyn u arag.
Ha, dad waaweyn oo sheekaysanayaad noqonaysaa.
adoo 5 jirka la Hadlaya, ha, qof weyn baa tay dhe ino sidii qof weyn garta dee qaybtiisa ha gooyo, talad ka qayb geli, la sheekayso. Mise qofkii degaya isu arkaya inuu qof weyn yahay. Markuu wax qaldo ama uu wax xumeeyo, haddaad ka nixiso, dee dadka waaweyn baaba la dhahdaa canaanka yaab reer ma doojo. Qofku hadduu maanta iyo berriba ka baqaya, waa lagugu qaylin, alla maxaad xumaysaa lagu leeyahay, alla waxbaad khaladaa lagu leeyahay, alla waa layslaba waxba ma hagaajinayo. So markuu wax qaldo, oh okay, ma biyi baa kaa daatay? Ha, koobkanay ka qubteen, no problem, alxamdulilah. Imika koobkii muu jabin, koobkii baa jabay, aw adiga kumuu sarin dhikaamadiin mogtahay, koobkii unbaa maanta jabay, dhib ma laha. Then aad didna haddana la hadshata the next time sidan haddaba u jabin, saa u qaad, sidan u qaad, waan ogay inaad dadaashay dee, waanan garanaya mar labaad kuguma dhacayso, fariid baa tay dee, ma socono. Then saasoo kale ilmihiinaad ula hadashay. Laakiin koob biyaa buu daadiyey, qaylaad bilowday, dhirbaaxaad bilowday.
Garaacdayba.
Sometimes dhirbaaxada iyo dilmada yare ilmaha lagu samaynayo waxay ka xanuun iyo dhaawac badantay hadalka aad ku tidhaahdo. Naga badhnacasiyo bay odhanayaan hooyooyinka iyagoon xumaanayn oo aan arkaynin. Waxaad arkaysaa hooyadii meel daran lagu qaadiya, meel baas mare kelmadaha habaara oo xun ay isticmaalayaan. Hadday samadu furan tahay Na waa marka qiil la samaysanayo, habaar waa habaare.
Habaarka hooyada laakiin ma kacdaa la yidhi.
Samadu inay furantu meel baas maro. Waxaan xasuustaa ilmaha maxay ahayday, sheekh la lahaa, intay hooyadii afra diyaarisay, waxaan leeyahay casumaad diyaarisay bay miiskii koone ka koone Buuxisayoo maray dul saartay.
buuxisay.
Maraday dul saartay buu dacalka Carabta ahayd ma dacalka intuu qabtay Sacuudiga ayuu wixii oo dhan dhulka dhigay.
Babygii?
Inankii yaraa. Labeeniyada ordi qalqaalina wuu ahaa. Muuska lalaya, labeeniyada ordaysa, fruitka xagga maraya, hilibka duulay, wixiiba dhulkay wadayaan. Adug mare la jiido miiskii qadada laga dul jiiday. Halkaasuu booday. Maxaad nagu samaysay ku tiri, maka ka adine. Iminka sheekyada waaweyne maka ka adi buu ku jiraa.
Maxay tiri? Maka ka adin?
Maxaad samaysay ayay tiri. Maka ka adinin halkay odhan laydin kaari kugu dhacday. Makadii buu ka adibay, shuyuukhda ugu waaweyn maka ka adibu ku jira.
Waaw, samadaa furnayd.
Marka ilmaha marka waxaad arkaysaa kale iga odhanaya, xataa walaalaha laysku tiis garaynaya, aw bal Axmed oo Khadar eeg, siduu hebel oo hebel eeg, heblaaya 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 kaa fariidsanay, aduu samayn kari maysa, heblaaya ii samaynayse, naga barhkii nacaska habaan u yeedhanay, warkaale hebel adaa imika ii kala tuuraye, ha hebelunba adu markaasaan waan garanaya inaad iga xumaynayso, sug heblaayadaa fariide hooya iwa. Caruurtanaad saa ku kala samaynaysa, kaad sidaa ku samaynayso, kan no confidenkiisa dhisi maysa, wallahi kan ka leexba uma
Dee maya, berrina isagaa lagu leeyahay.
Haddii la rabo waa lagu leeyahay, laakiin hadda kanaad laftarkiisa sidaa ku leedahay, muxuu aaminayaa automatic inuu nacas yahay, inuu waxba qaban karayn, in hebel ama heblaaya ka fariidsan tahay, inuu wuxuu gacanta u qaada xumaadaan, in hadduu xataa wax saxo lagu qayliyo.
Marka uu dibkuu sii baabiinaya.
Kalsoonidii waa dishay. Maya, niyadaaba baabinaysa, niyadba ma hayo qofkii, niyadba ma hayo. Marka insha Allah, Iglanay, maxay kula tahay? Inkastoo aan jeclay qaybta berritoole labaad inaynu aad adiguna inoo bilowdo.
Maasha Allah, wallaahi. Maasha Allah, horta dad badan in Ilaahay ku anfaco. Hooyooyin badan, hooyooyin naga cilmi badan way jiraan, hooyooyin naga xirfad badan way jiraan, laakiin dee kolli qof walba oo nool inbaa Ilaahay geliyey. Marka hadda annaga waxaanu ka hadalnay intii annaga aanu garanaynay ee Ilaahay caqliyadda nagu siiyey. Insha Allah barnaamijku maanta bishu Rabadaan.
Rabadaan waa 12.
12 maalin ayay maraysaa. Ilaahay caafimaad haynagu gaarsiiyo, haynoogu dhameeyo. Waa 10kii naarta layska xoreynaya, insha Allah bismillahi kariim. Dee dib
Saasay inoo ahaanaysaa. Kamaramaankayguna uu mahadsan yahay.